Inankani isagaa qaldan, walaalo, Ilaahayna weli hortegaya. Annagu inaan qof qaldanna Ilaah u naxariiso odhan kari mayno. Inaade qof qaldan oo qof naf kale sii galaaftay Ilaah u naxariiso dan waa qalad wey. Marka annagu Ilaah u naxariiso odhan mayno, waxaanu leenahay Ilaahu dembigaa uu sameeyey ka jar. Dee ninkan u qaldan, ninkan isagaa qaldan, naftiisina isagaa galaaftay, naf kalena uu sii galaaftay, naftiisiina uu galaaftay, naf kalena uu sii galaaftay haddana, walaal. Marka ninkaasi anagu Ilaah ku naxariiso ku odhan mayno. Ilaahu dembigaa ummadda aad u geysatay, eedantaa wejigeedii quruxdeedii aad u diiratay, Ilaahay dee isagaa kaa jaraya.
Allow in adeer, Ilaahay baan kugu dhaariyo, Ilaahay baan kugu dhaariyo, Ilaahay baan kugu dhaariyo, inanka walaal ugu dhintay Ilaahay u naxariista dhe, ha odhan Allaha cadaabo. Walaal, labadan qof shalay waxay ku wada socdeen, wallaahi ma ogid. Midna aabbahaa ma dhalin, midna hooyadaa ma dhalin. Dowladdan aad leedahay Garxajisna, Garxajis gabadha muu gubin, walaalo. Inantan iyo inankan iyaga jeclaa shalay oo iska keen jeclaa oo meel wada fadhiisan jiray oo cunto wada cuni jiray oo iska keen yaqaane, walaale. Waxay isku gubeenna Ilaahay baa og, waxay isku galaafteenna Ilaahay baa og. Cadhada iyo sababtana marka horeba qof unbaale. Markaa walaala, ha ku dambaabin, Allaan kugu dhaariye, walaala, iska cafiyo, iska daa.
Wiilkii magaalada Hargeyso waxa waaye gabadha ku dhibaateeyey dhowr maalin ka hor, maanta waa dhintay. Hooyadiis daqiiqado ka hor waxa waaye codad soo codadka shalay duubta habarta maamada, laakiin hadda lasoo geliyey suuqa. Waxa waaye madiyaa ku arkaysin maamada oo hadlayso oo wiilkeeda waxa waaye dhehayso waa la shaqoolay, oo marka hore guriga markuu tagayay nina isku raaceen. 2 maalin ka hor ana waa ka soo hadlay guriga inuu nin marka hore geeyey, kadib Maxamed uu soo noqday waqti dambe uu gabadhan ku weeraray. Taas waxa waaye waa ka soo hadlay, maamadana way soo hadashay. Taas waxa waaye, walaalayaal, qisadan waa iyo wiilkan isku qiso waaye labadan qof. Yarkaas Maxamed Jaamac Allah magaalada Berbera oo isu gubay gabadhaas darteeda isu gubay, gabadhan inuu duloolobay, Ilaahay gabadhaas badbaadiyey. Qabiilada kulli waa idiin sheegi doonaa. Marka waxa waaye, walaalayaal, meeshaan wax oo yarkaan stress ahaye iyo waxa waaye mataqaanaa sheekada sheeko kale ahayd iyo waa sheeka been waay. Marxuumku maanta waa naga hooseeya, Allah u naxariista, yaa been laga sheegin. Hooyadiisna maanta waa nooshahay. Cunugan gabadhan jeclaayeen, wayna sheegtay inay xiriir kala samaysatay. Meeshaas waa meeshuu Maxamed ka maseeray oo gabadhan dhahay labadeena adduunkaa ka tagayna. Taas waxa waaye confirm waaye. Hadda waxaa rabaa markase wax u dhaceen inaan mar kale iyo qisadan wax dhan inaan idinku soo celiyo. Waxa waaye horta, walaalayaal, gabadha waxa waaye gabadhan Asmaan ku bilaabayna, tan qisaan kale usoo noqonaynaa oo sanadkii hore. Gabadhan waxa waaye gabadha Habar Awal waaye, Sacad Muuse waaye, reer Gadiiday ka tahay. Waxay waxaad ku mareen waataan labaan aan ka soo hadlay in 100 qof ka badan ay u dhimanayso oo weli Habar Yuunisa. Sheek Hindi anaga ma soconaysa, wuu jeclaa iyo bloogay saartay iyo baqbaq iyo waxay dhahan aabaa, waxay dhahan anaga waxaas naguma socoto. Gabar dhan oo Sacad Muuse ah oo reer Gadiid ah ayadoo taagan oo nool soo lama gubin, dadaa u dhimanaya. Meeshaas waa meesha Habar Yuunista ay ka kaceen isla markii. Waa tii yarka la qariyey, waa tii dhakhaatiirta la diiday, mataqaana xaaladiis inay xumaatay, mataqaana asagoo socdo horta meesha kasoo baxay oo video waa lahayaa oo intay ku gubtay iyo meeshaan wax yar. Marka madaxan wax dhici karta inay jugta madaxa gaarto, way dhici kartaa dabka, laakiin asaga jirka dhinacan macnaha waxba ma gaarin oo dadkooda arkayeen. Labadoona ayadaa darneedo, ayadoo koomayba ku jirto marka meesha laga qaaday, asagana asoo socdo imaaday. Wayna dhici kartaa inay tiis imaado dhinto, way dhici kartaa, laakiin sida saxadka siba waa soo wadaay, sida wax qisadana waa soo wadaa. Waxa waaye Isaaqa maanta iyo dadka badan siday leeyihiin, ila Isaaqa dhulkooda waaye, sheekada meesha ka dhacdan ayagaa og iyo dadka dhan. Markaa macnaha xogta markaa soo indhindhayso, waxay aaminsan yihiin mataqaanaa in sirdoonka Hargeysa inay ka dambeeyaan, ay og yihiin in ninkaa la dhamaystira, macnaha yarka Maxamed la dhamaystira, maadaama gabadhaan ay Habar Awal Sacad Muuse ay tahay oo weli reer Gadiid ay tahay oo niman aanan naxaynin, aan waxaas yeelaynin, macnaha gabadhoodoo nool waxa waaye marka si sheekada dhanba loo soo gabagabeeyo wax kale u dhicinbo, yarkay hor dhinto waay. Haddii gabadha dhimato, yarka hor dhinto waay. Meeshaan ka tusanaa fiiri, macnaha waxa waaye inuu sheeka noocaas oo hadda suuqa ku jirto oo Isaaqi waxay leeyihiin, Habar Awal waxay leeyihiin, anaga waxaas ma aaminsanay leeyihiin, ninkaan ma dhimanin, been waay ay taagan yihiin nimanka Habar Awla. Taas waxa waaye wax suuqa ku jiro waay. Waana dhintay confirm, laakiin in la dilay iyo inuu dabka u dhintay, taas waa dadku waxay shaki gelinaya dadhowya. Allah u naxariisto. Taqaanaa gabadhaana saasuu ninkaan u dilay, waa maseer jecel waay, waana fahantay. Maxamed hawshiisana ma ahayn inuu gabadhan dhaawaco ama inuu dilo ahayd, macnaa asagana uu dhinto, macnaa sida yarkaas oo kale. Waa fahanteen. Maxamed waxaa la dhahaa magaciisa waa ku cilaa mataqaana Cabdirashiid Suldaan, waataan kasoo hadlay, waa nin Soomaali Isaaq Habar Yunis, Allah u naxariisto, maanta waa naga hooseeya. Gabadhaana waxa waaye mataqaanaa Asma Cabdirasaaq, ayadana waxa waaye Soomaali Isaaq Habar Awal, waxa waaye Sacad Muuse, waxay kasii tahay reer Gadiiday ka tahay, dadaan dhexaynin waaye. Mataqaana horta gabadha waxa waaye waqtigeedana ayadana gabagabo waaye. Hadday dhimatana waxa waaye Ilaah jannas meeshu Allah geeyo oo dadka ehelkeeda hadda hoose waxa laga soo xaqiijiyay inaysan rajo jirin. Wax kastana Ilaah og, Ilaah badbaadin karo qofkan, Ilaah abuurtay, waqtigeedana Ilaah og, laakiin faatixada umana inuu Ilaah xaafiyo. Hadday dhimtana jannada meesha Allah geeyo walaasheen Asmo.
Kiiskaan soo noqon marka, labadan kiis isku kiis waay. Sheekadaas fiican u fahmaya. Meeshan wax waalwaali iyo waxa suuq loo soo gelinaya Maxamed, Allah naxariistee, oo la leeyahay depression jiri iyo arrinta kale ahayd iyo Maxamed gabadhan Asma wuxuu u dilay, asagana naftiisa isu dhaafiyey, waa jeceyl maseer, adduunkan waa ka jira. Tanaa idin keenaa marka sidaa sheekada u fahantaan. Ninkan ayaa waa ninkan magaciisa waxaa lahaa Maxamed Jaamac Gaxnuur, asagana sanadka hore dhintay bishii Maaj 2025-kii, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin asagana Soomaali, Isaaq, Habar Yunis, reer Berbera waaye. Shirkadda Esco u shaqeynaya, labadoodaba shirkadda Esco u shaqeynaya, waxaan sheekan Esco u shaqeynayay. Maxamedna Hargeysa shirkadda wuxuu u shaqeynaya aan kasoo hadlay Maqbul, aad qaybta electronicada. Nin waxa waaye nolol fiican haysto, 22 jir, 2 ilaa 23 meelahaas, baabuur wato, noloshiisa okay waay. Maxamed wax ka maqnaa ma jirin, Allah u naxariisto. Waana jecelkaas ugu dhintay. Waxaa soo haray yarkan Maxamed Jaamac, isagana waxa waaye waataan kasoo Habar Yunis, reer Berbere waay. Gabadhaasuu jeclaaday oo mataqaanaa garooba saddex cunug haysato oo mataqaanaa Habar Jecele. Waxa waaye xiriira dhex maray. Asaga wuxuu u shaqeynaya shirkadda Esco oo mataqaanaa Berbera, aad aad loo yaqaan, Allah u naxariisto. Waxa waaye bishii March 2025-kii uu dab soo qaatay. Intays dab kala gaarin, waxa waaye labadooda xiriiray lahaayeen, 2 sanay wada socdeen. 2003-ka isbarteen, waxay ku balmeen inay isguursadaan. Gabadha asagoo reerkiisa u tagay, wuxuu dhahay gabadhaas waaye mataqaanaa tolkay, waxaan rabaa in la ii doono. Reerka waxaa lahaa gabadha yaaba, gabadha uu sheegay, waxaa lahaa reerkaas Habar Jecel, jufadaas waa naqaanaa, ciddaas anaga isma galno. Asaga reer Cirfiid miya mise Cirdiid, Habar waa is yaqaanaa, jufadaas waa yarkaas, Allah naxariisto. Gabadha waa loo diiday, alla ciddaas anaga isma galno. Isaaq ayagoo laan dheeraal isguursan, wallahi bila waa isu diidaan. Ayaga isko dad qof, laba qof isguursamaane, reer ahaan liskama doonanayo. Taas waa fahanteen. Maxamed waa loo diiday, gabadha waa loo diiday Habar Jecel. Gabadha Habar Jecel waxay tiri, walaalo, anigu reerkiinaba reerkii waxay dheheen ma rabno, oo marka horeba anaaba reerkayga ku dirqi lahaa, laakiin haddii reerkaada dheheen, walaalow, as nabadgelin. Asaga wuu diiday. Marka wuxuu dhahay anaa ku jecel, Berber inaan ka tagaynaa, meelahaas kale aan aadaynaa. Way diiday gabadha, waxay tiri ilmaha haysta, walaalow, raalli ahaw. Waxa waa uu adi jecelka u sheegtay, block ay saartay asaga dhan. Waxa waaye jecelka ku faafi, ku faafi. Ayadoo meel joogto u imaaday bishii Maaj 2025-kii, dabu isku baasiin isku belbelay, ayadoo ku booday, ayadoo waa ka carartay. Marka Ilaaha badbaadiyay ayada, gabdhihii kala qaqayliyey, marka way carartay. Asaga saasuu ku gubtay, isbitaalka loola cararay, kadib Hargeysa la keenay, Hargeysa ku dhintay. Laakiin qorshihiis wuxuu ahaa Maxamed, Allah naxariisto, Maxamed Jaamac, inuu gabadhaas la dhintaan. Macnaha saa u fahantaan, kiiskaana saan waay. Meesha ka tusanaa fiir. Maanta Isaaq badan waa nool yihiin, reer Somaliland badan muuqaalka waa isku diray, waa nool yihiin. Intaan haddaa been ka sheego, isku kiis ay ku dhinteen, isku siina ku dhinteen labada.
Inaan horta adduun horta u baahan inaadeer ma aha, waa mastereed inaadeer. Inta waa master inaadeer. Waxay ka shaqayn jirtay Dahabshiil, qaybta idaacadda ayay manager horta ka ahayd walaal inaadeer. Meherad weynna suuqay ku lahayd. Marka inanta dadka baahan, hablaha baahan ma aha inaadeer. Gaadhiga wadato ayaa inaadeer dhowr iyo 50,000 oo dollar inaadeer. Waa dadka Ilahay wax siiye inaadeer walaal. Marka inankanna dee dadku isku level ma aha. Dadku inaad laftigoodu iyagoo rag iyo dumar aynu wada nahay, haddana dadku way kala level sarreeyeen mogta walaal. Marka inankani horta Ilaahay marka laga boqo, dee isagaa qaldan walaal. Inankani isagaa qaldan walaal. Ilaahayna weli hortegaya. Annagu inaan qof qaldanna Ilaah u naxariiso odhan kari mayno inaadeer. Qof qaldan oo qof naf kale sii galaaftay Ilaah u naxariiso haddana waa qalad wey. Marka annagu Ilaah u naxariiso odhan mayno, waxaanu leenahay Ilaahu dembigaa uu sameeyey ka jar, dadkaa uu dhibaateeyey, inantaa dhan ee nolosheeda uu ku ciyaaray. Ee dee shorta quruxday lahayd waynagaa wada arkaynaa, shorta quruxday lahayd Soomaaliya waynagaa wada arkaynaa. Maantana inanta quruxday leedahay waynu arkaynaa siduu dee uu galay walaal. Dabkuna waa ceeb wey. Qofkuna hadduu ku naco, uu qofku kula war kuma doonayo, uu block ku saaro, dee waddada ka mar. Laba walaal, laba walaala ah ayaa waddada kala maraa. Macna qof shorta aad isbarateen. Marka wax dee laisku sii dhibaateeye maaha. Ninkani uu qaldamay. Anu waxaan qabaa weliba siiba maskaxdiisa. Hablow, dadkaa shukansanaysaan raggan maskaxdooda iska baara, rag iyo dumarba. Waa qof maskaxdiisa in la baadhaa waa muhiim wey. Qof xanuunsan haddaad shukaansato, wax walbaaba way dhici karaan mogta. Marka ninkan maskaxiyan caadi mu ahayn. Qofkuna narcissistic haddaad ka dareento, anu inanka waxaan ka dareemayaa laleey waa marxuum, waxaan ka dareemayaa narcissistic, inuu dadka narcissistic ahee nacam yaa ku soo wacay, xageed qabatay, xageed taagneed, heer maxaad ula taagneed? Imika wuxuu ku haystay inamada aad la istaagtay ku salaamayey col baanu nahay. Xitaa marka qaar waxa la yidhi uu ku odhan jiray walaal. Marka dee ninkan u qaldan yahay, ninkan isagaa qaldan, naftiisina isagaa galaaftay, naf kalena uu sii galaaftay, naftiisiina uu galaaftay, naf kalena uu sii galaaftay haddana walaal. Waa qalad weeye, waxyaaba qaar baa qalada. Marka ninkaasi anagu Ilahu ku naxariiso ku odhan mayno. Ilaahu dembigaa ummadda aad u geysatay, inantaa wejigeedii quruxdeedii aad u diiratay, Ilaahay dee isagaa kaa jaraya, ifkana waa lagaga jaraya. Maanta in la aasana waxaa loo diiday, isku dhac baa meeshii imanaya. Waa inantii oo serious ah. Haddii isaga la aaso, dee horta laga heshiiya arrintan. Inantii laftigeedu waa serious wey. Marka dee ma garanayo Qarxajiso waxaan aad damacsantihiinna aad hablahayga sa aad ugu gelaysaanna oo wax la iskaga daba iman doono wey. Waxaan waa wax laga xisaabtami doono. Marka inanteed quruxda badnayd, ha Qarxajiso xushoon maysaane, inanteed waa qurux badnayd. Haddii dee layidhi caashiqiina ma doonayno, dee ummadda ha gubina, ummadda ka xishooda, ummadda ixtiraam oo dadka ixtiraama. Waa yara ceeb weeyaanoo ma garanayo dowladdii laydin dhiib, wax walba laydin haddana weli waxaad taagantihiin sidii ma garanayo maxaa idinka qaldan. Wax walba laydin dhiib, wax walba laydin sii, haddana weli wixiin waa bartii uun. Ya marka ma garan karno waxaan idinku dhacay, annagu garan mayne. Saaxiibka nin wax badan ogow, maxaa xaafadda ku dhacay? Xaafadda maxaa ku dhacay? Wada qalbada wada jiba saaxiib. Marka waa wax laga subxaalaystay wey, wax laga subxaalaystay wey. Sii daay, horey noo wada, horey noo wada.
Waa ninkan ka hadla, ninka labada naagood superkii ka hadla ee Kenya jooga.
Ma ninka Kenya jooge labada dumar isku bahaleeyey?
Kaa ka hadlay, naga dayo ninkan dhintayo.
Ya ninka dhintay maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Dee soo ninka soo dhamaday warkiisii.
Ayaalow, inaadeer berri ka maalin ba inaadeer Ilaahay ha u naxariisto, qof walba la odhan karaa ninka dhintay inaadeer daa uu kaa hooseeyaa.
Ninka dhintay
Imika ku cafiyi maayo isagu. Haddaad ku tuuntuunsato tiraahdo Ilaahay ha cadaabo, wallahi kuma cafiyayo, isagu kaa hooseeya.
Tahay horta bal ku dhaanay inaadan horta bulkaadi walaalo, naf dhan oo meel taagnayd oo walaal qurux badnayd oo meel joogtay waa ninka.
Naagta qoyantaa ka hadal, naagta qoyantaa ee ciyaal inantii lagu dul wase ka hadal, naga daa ninka naagta qoyantaa.
Alla iga daa walaal, waxaasaa tan ka sii xunaa.
Waxaas wax laga sheekin kara maaha nagada, waxaas wax laga sheekin kara maaha nagada walaal, nagada waxaas wax laga sheekin kara maaha.
Inaadeer ayaalow, inaadeer Ilaahay baan kugu dhaariyo, Ilaahay baan kugu dhaariyo, Ilaahay baan kugu dhaariyo, inanka walaal ugu dhintay Ilaahay u naxariista dhe, ha odhan Allaha cadaabo. Walaal, labadan qof shalay waxay ku wada socdeen wallaahi ma ogid, midna aabbahaa ma dhalin, midna hooyadaa ma dhalin. Dowladdan aad leedahay Garxajisna, Garxajis gabadha muu gubin walaalo. Inantan iyo inankan iyaga jeclaa shalay oo iska keen jeclaa oo meel wada fadhiisan jiray oo cunto wada cuni jiray oo iska keen yaqaane walaale. Waxay isku gubeenna Ilaahay baa og, waxay isku galaafteenna Ilaahay baa og. Cadhada iyo sababtana marka horeba qof unbaale. Markaa walaala ha ku dambaabin, Allaan kugu dhaariye walaale, iska cafiyo, iska daa, adigoo dembi kaamuu gelin walaale. Dowladdaas waxay ka soo saarto unbaa la arkaye. Alla oga walaal, xaqu feedhuu ka dilaacaya inankaa aad leedahay Allaha cadaabo walaal, iska daa, adaan kaaga digaya walaale dhibaato.
Haye haye walaal, haye walaal, haye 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 walaal. Inankaa Allaha cadaab haddaan idhi inankaa naarta Allaha ku fogey. MK waan ku salaamay walaasha MK.
Ayaa la inantu si gobonimo bay kula hadashay kowdhe.
Way inanka Allaha cadaab, inanka Allaha cadaab, ina buriyo gubi Khadarow.
Maya, ka daa in adeero, Ilaahay baa og, waxaaba laga yaabaa inuu xanuunsanaaye.
Wax badan oo ninkan qabyaalad ahaan buu hadlayaa,
Qabyaalad maxay? Qabyaalad maxaa hadlaya?
Ayaa la qabyaaladna kama hadla, uu iskaga camirtaay maaha sidaa moodaysaa ninkan qabyaaladna ma aqoonay.
Inaadeer, inanta yar ee quruxda badan waan ognahay, ha waa inan yar oo qurux badan oo dhalinyaro ah, wadanka usoo korso, ubax bay ahay. Hablaha Soomaaliyeedna dhibta ma geeyaan, habluhu way idina dhasheen, waa idin dhali doonaan, waad u dhixi doontaan. Inaadeer, habluhu dhibaatada ma geeyaan, inamaduna waa inamadeeni iyo aabayaashan iyo walaaladeed iyo kaynu u dhaxaynay, midina dhibta ma geeya walaala. Waxaana qoraal bay ahayd maalintii xab iyo biyo ahaayeen in Ilaahay isku sababo labadan qof walaalo. Qof kasta oo shalay inankaa sawirkiisa sitay ee habaari ee caayayay, qof kastoo inantaa caayaya, midina hadhowtoo idima cafiyi doono. Way dhinteen yaa idi odhan doono walaalo waan kaa cafiyey maalintii wixii aad gashay. Walaalo, Ilaahay baan idinku dhaariye, keena dhintay iyo kaleba ha loo hala
Waa mahadsantahay. Hay hay hay. MK waan ka qaaday, waa haye walaal, ku dhaanay, waa mahadsantahay walaal.
Dhinteen iminka labadan qof.
Maya, inankii baa dhintay, inankii Qarxajis baa dhintay, inankii Qarxajis baa dhintay walaal. Inantu waa like waa serious, laakiin inankiini baa dhintay inaadar, inankiini wax laayay baa dhintay bugtay MK, inankiini wax MK.
Wax waalan, wax waalan.
Yaa inaadeer ka waran, aniga imika adiga ku jecele.
Ya walaal, ya walaal, may waa sugay guri walaal, ya walaal.
War cusub baa imika soo haray dee.
Way bismillah.
Dee inanka waa arrintu waa kululaata.
Waryahe. Sawti lalina kuwaabu ladnaayo een qabqabsiga inantu qabqabsatay mooye, isagu dab aada muu qabin.
Ya.
Sawti lalahaa isagu waabu ladnaa.
Alla walaalo, alla walaalo, isagaa xumaa maalintii u horreysay
Isagaa xumaa, isagaa xumaaye, isagaa xumaaye. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa labadoodaba inuu maaragtay isna qabriga u nuuro.
Hadda sheekada nin wax badan ogow, sheekada soo baxday iminka waxa weeye shirqoolka iyo inanka waa loo yeedhay iyo gaariga nin baa ku jira iyo inantii u yeedhay.
Haddii uu
Hadda dumarkii baa la baarayaa, dowladdu doonaysaa hadda dumarkii inanka u
Soo ma ogid xaafadda aynu tolka nahay, shirqoolka way yaqaanaane.
Musuq maasuq waa madaxa musuq maasuqa, soo moogid?
Waa tubaraac weyn, waa tubaraac weyn. Nin wax badan ogow, nin wax badan ogow, ina tayada oo meherdeeda fadhida oo meherdeeda iibsanaysa in adeerkaaba gaasi kibid usoo qaatay walaa in adeer marka.
May, arrintaa dib baa la isaga imanaya, dib baa la isaga imanaya. Meesha waxaa iman doonaa meesha.
Ayaanoo meelay ka dhowdahan ku tusaya. Haddaan hadda labadeenu sheekaysano biltalam, ayaan sheekaysano oo aan balo ku saaro oo meel walba balo kaa saaro oo meel walba balo kaa saaro, waayo meelayn kasoo wada hadalna ma hayno, oo inanaan saaxiibnahay kula soo hadasho ku tiraahdo ayaan la walaalo kaale waan dhex gelaya waan heshiisiinayaayo, oo aan kuu yeedho, ma adaa khaldan mise iyadaa khaldan?
Tiya qaldan, te cilmo qaldana. Haddii marka maxaa marka inan baa tiri nacam waan dhexdhexaadina kaale, marka inan baa isku yeedhay marka.
Haa, waa taasi waa xaqiiqa. La yidhi inan baa inanka u yeedho tiri baa la yidhi inanta koofeerka joogtay laleeyahay dabadii joogto, dabadda u tuuray dhalahaa. Markii horeba lahaa dabadda sidee bay u fadhiisan kartaa markuu inanku inanta wax ku dhufdhuftay ee albaabka xidhanayay, sidee u fadhiisan kartaa? Taxadda dowladdu baadhayso ee weliba lagu raad jiraa waxa weeyaan gabadhii baa laga hadlisiinaya, weliba khasab baa lagaga hadlisiinaya. Inanka gabadh baa soo wacday, lambaradii baa la hayaa, waxay ku tuwan heshiisiinaya. Inankana nin baa la socday, gaadhigiisuuna saarnaa inanka gaadhi yar futisabu lahaa bay la yidhi. Kadib inantii u yeedhay baa la rabaa, waxaa la leeyahay ninkan maxaad ugu yeedhay? Mida kale dee inanku batrool muu sidan, gacanta waxba kumuu sidan, waa la wada cadeeyey inaan waxba sidan, laakiin dharkiisu kusoo shubay bay dhaheen. Dharkiisaa dhowr shay buu xidhnaa, dhowrka shayba uu ka buuxay batroolku baa ay dhaheen, sida iyagu dhaheen. Laakiin inanka ciddii u yeedhay baa hadda dowladda ku daba jirtaa.
Wagar wagar, waa anu sheekada ma fahmin, anu sheekada ma fahmin.
Ayaa Karaa.
Ha, imka sida haaya wallah waa qaldan.
Horta qadarta Ilaahay cidna ma celin karto. Wixii dhacayna qabiil ma noqon karaan. Wax xagga maaragtay dee shaydaanuun uu dadkan u buunbuuniyey bay ahayd, shaydaan bay ka ahaatay, ma garanaysaa inay marka eeg haddaabu inanku isku soo rusheeyey isagu batroolka,